Iyadoo Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo la xidhiidha doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka, ayaa walaac caalami ahi ka dhashay fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa si cad uga muujiyey sida ay uga xun yihiin in kulamadii Muqdisho ku soo dhammaadaan natiijo la'aan, iyagoo ku baaqay in dhinacyadu dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si looga hortago xiisad siyaasadeed oo sii xoogeysata. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ka xun yahay in wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan. Bayaan ka soo baxay guddiga Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen rabitaan ay ku gelayaan wadahadal toos ah, taasoo muujinaysa danta shacbiga Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay si degdeg ah ugu soo laabtaan wadahadal loo dhan yahay, iyadoo loo marayo gorgortan, tanaasul iyo ixtiraam nidaamka dastuuriga ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Midowga Afrika uu sii wadi doono taageerada uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka AUSSOM, isagoo bogaadiyey doorka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee ku aadan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Wadahadalladii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo mucaaradka intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Mey 2026-ka ayaa laga gaari waayey wax natiijo ah. Dhinacyada ayaa ku adkaystay mawaaqiftooda siyaasadeed ee doorashooyinka iyo dastuurka. Qaramada Midoobay ayaa maanta sidaas oo kale sheegtay inay ka xun tahay in wadahadalladii siyaasadeed ee u dhexeeyey dhinacyada Soomaalida ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Howlgalka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guur ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay mudnaanta siiso wadatashi loo dhan yahay oo lala yeesho dhammaan daneeyayaasha siyaasadda si loo helo hannaan doorasho oo hirgeli karta, islamarkaana midayn karta shacabka Soomaaliyeed.